Haddaan ugaaskii guuda Habar Jeclo ahay, waxaan leeyahay innaka Camuudi nagama maqna. Haddaanu nahay beesha Habar Jeclo iyo Garxajis ee xad kale leh Dhulbahante, waxa weeye dhul nagama maqna, adduun nagama maqna, ciidamada yadii baa xidhxidhan.
Beesha Habar Jeclo maamul goboleed cusub ayay uga dhawaaqaysaa Boorama. Waxaa fariin culus ay u dirtay beelaha Dhulbahante iyo Garxajis, taasi oo ka dhan ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hal arrin ayuu ka hadlay ugaaska guud ee beeshaasi. Xogihii ugu dambeeyey Somaliland oo laga cabsi qabo in shacuub badan ama qabaa'ilo badan ay uga dhawaaqaan gudaha Somaliland maamul goboleedyo calamadooda u gaar yihiin, kadib cadaadis badan oo lagu eedeeyey in uu sameeyey tan iyo markii xafiiska uu yimid Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxay tahay fariimaha ay u dirayaan ugaasyada hogaaminaya beelaha kasoo horjeeda Muuse Biixi Cabdi, Dhulbahante iyo Garxajis oo si toosa iminka dagaal kula jira Somaliland, iyo beesha Dhulbahante oo iska xoreysay guud ahaanba ciidamada Somaliland, halka Garxajisna ay samaysteen kacdoono dad u sameeya oo markaasi kasoo horjeeda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Muuqaalkan Madasha Online ayaad ka daawanaysaa, asxaabtaada inaad la sii wadaagtaan ayaan rajeynayaa. Somaliland labadii sano aynu kasoo gudubnay xasilooni siyaasadeed oo xooggan ayay wajahaysay, tani oo ka dhalatay habdhaqanka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la fahamsan yahay in caburin siyaasadeed oo xad dhaafa uu ku sameeyey beelaha degan Somaliland, gaar ahaan siyaasiyiintooda, aqoon-yahanadooda, dhallinyaradooda, oo si isku mid ah uu u wajahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah korneel horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Wararku waxay intaasi ku darayaan, daawadayaal, in hadda beesha Habar Jeclo ay qabanqaabinayso ku dhawaaqista maamul goboleed iyaga u gooni ah, calankoodana ay diyaarsadeen. Mas-uulka guud ee xagga dhaqanka u qaabilsan beesha Habar Jeclo ayaa fariin adag diray, sheegayna in dhul uusan ka maqnayn, islamarkaana nabad ay haystaan oo ay ka maqan yihiin dhalinyaro badan oo xabsiga la dhigay, islamarkaana sababta loo xiray aan la garanayn, saraakiishii kasoo jeeday Habar Jeclana la beegsanayo, iyadoo uu tilmaamay in dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ilaa iyo Guumeys lagu laayay ciidamo badan oo xaggooda kasoo jeeda, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi uu ugu talagalay arrintan in dhibaato xooggan ay u noqoto beeshaasi. Waxa uu tilmaamay in hadda fariin uu u dirayo Garxajis iyo Dhulbahante. Dhulbahante waxay isku xoreeyeen wax ka yar hal saacadood, waana aaminsannahay in annaguna aan ka xoroobi doonno maamulka Muuse Biixi, ayuu yidhi ugaaska guud ee beeshan. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in looga baahan yahay dadka kasoo jeeda Habar Jeclo in ay diyaargaroobaan oo sidii looga adkaan lahaa Muuse Biixi Cabdi ay ka shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Somaliland waddada hadda ay ku socoto ay ka khatar badan tahay waddadii hore ay ugu socotay, islamarkaana la arki karo kacdoono cusub oo ka dhanaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kusii baaha meelo hor leh oo Somaliland ka mid ah haddii xaalka uu sidan sii ahaado. Waxaana mas-uulkan dhaqanka uu ka mid yahay dhaqan badan oo Somaliland kasoo jeeda oo horey uga dayriyey qorshaha Muuse Biixi Cabdi in uu ka hirgeli karo dhulka Somaliland, islamarkaana qorshihii Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in Somaliland isaga uu sii hogaamiyo fashil uu ku imaanayo. Waxaana sidoo kale ay ku baaqeen dhammaan inta kasoo horjeeda Muuse Biixi Cabdi in loo midoobo Muuse iyo sidii meesha looga saari lahaa, maadaama uu ku guuldaraystay qabashada doorasho lagu wada kalsoon yahay, maadaama uu ku guuldaraystay sugidda amniga, maadaama uu ku guuldaraystay Ilaahay ka sukow inuu badbaadiyo ciidamadii ku jiray Gooja Cadde ilaa iyo Guumeys oo qaarna ay dhinteen, qaarna la qabtay, qaarna iyagoo dayacan lagu arkay meelo ka mid a dhulka hawdka ah ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ayaa hadda odaygan dhaqanka ah ee u hadlay beesha Habar Jeclo waxa uu si toosa u sheegay in uu rajeynayo waqti dhow isbeddel xooggan oo ka dhaca deegaanadooda, islamarkaana uu ugu baaqay shacabka reer Habar Jeclo, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda in ay midoobaan si ay u qaataan doorkooda shariifka ah ee ku saabsan waddadii ay mareen beesha Dhulbahante oo kale.
Haddaan ugaaskii guuda Habar Jeclo ahay, waxaan leeyahay innaka Camuudi nagama maqna. Haddaanu nahay beesha Habar Jeclo iyo Garxajis ee xad kale leh Dhulbahante, waxa weeye dhul nagama maqna, adduun nagama maqna, ciidamada yadii baa xidhxidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga ugaas Axmed Saleemaan Shide Axmed Ilxidh. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo. War Soomaali Camuud ma kala laha, dalla ma kala laha. Dhulbahantana camuuddiisii buu joogaa, dhulkiisii buu joogaa.
Shalayta ninkaa tidhi ii talin maysid oo aad la dagaalantay xabashida aad u soo kaxaysatay inay Kaahiniyana Biixow, maanta waan kuu talinaya, xoog baan kugu haysanayaa. Iyaguna aqbali maayaan, Ilaahayna aqbali maayo. 8 bilood iyo 9 bilood baa la garaacayay, saacad gudaheed baa Ilaahay guusha siiye. Waar Ilaahay guusha siiye, maantana waa waxa weye waa jiraa Ilaahay, waa madhinte, waa joogaa. Waxaan leeyahay anigoo aada iyo aada uga xun inamadaydii dhintay qarankaygii jabay, maanta inta noo hadhay ubad iyo inta iyaa loo hadhay iyo inta ilmaadeeraday inta hadhay, war adeer halkaa xaabadda baa ku shidin. Annaka Camuudi nagama maqna haddaanu nahay beesha Habar Jeclo iyo Garxajis ee xad kale leh Dhulbahante. Waxa weeye dhul nagama maqna, adduun nagama maqna. Ciidamada iyadii baa xidhxidhan, ciidanka xidhan 185, 86 waa Habar Jeclo, 165 waxa weeye Garxajis, Isaaqa kale iyo Gedibiirsi iyo Ciisana waa dhowr iyo afartan. Waxa weeye maantan inaad dagaal la geliso oo ubadkaygii iyo odayaashii intii ka hadhay ee sanamtii iyo intii hadhee waxa weeye hadhaagii hadhay lagu jabiyey Gooja Cadiyo iyo meesha la yidhaahdo Maraaga, kaa yeeli mayno. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo waxgaradka iyo ningarboodka ku sugan Somaliland, weliba Garxajis iyo beesha Habar Jeclo, dagaal meeshaa ka dhaca yaanu jirin, dagaal meeshaa ka dhacaa yaanu jirin. Ubadka Maxamed Kaahin qaarna Yurub bay joogaan, qaarna dalkoo jaamacaday ku dhameeyeen oo AC ba shaqeeyeen oo AC baa u shidan. Ina Bixi sidoo kale. Waxa weeye dhammaan golaha wasiirada sidaasoo kale, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaan dadka inta eedii dadka ubadkoodii iyo waxa weeye ubadkoodii iyo reerahoodii AC baa u baxaya. Dadka danyartaabaa lagu shubayaa dab iyo waxa weeye dagaal iyo geeri. Anigu waxaan odhan lahaa haddii dadku $100 baa ay qaataan dadka danyartiiye, Soomaaliya $500 baa laga qaataa, iskaga kaalaya oo Muqdisho kaalaya oo waxa weeye anaa idi qoraayo, idin keenaya jananka bireyska iyo jananka asluubta iyo jananka militariga, nin waliba ku doonayo. Waxaan leeyahay intaad dhimanayso iyo haddaad dhimatana helunaar tahay, haddii lagu dilana helunaar tahay, haddaad wax dishana helunaaraad tahay, adeer ha dhimana, baabuurtaa ganacsatada isu dhiga oo ubadkiina waxay cunaan uga tagaya hooyooyinkood. Kolleyba intaad cidla ku dhiman lahayd ee waraaba cidla kugu cuni lahaa ama dhaawacaaga iyo meydkaaga laga soo carari lahaa, waxa weeye maxaad ku dhimanaysaa? Dhulbahanta camuudiisa isagaa leh, dalkiisa isagaa leh, wuu tashaday, awalba xoog laguma keenin, xeelad baa lagu keenay. Anigu waxaan odhan lahaa war dalkan ha laga badbaadiyo Muuse Biixiyo iyo waxa weeye golihiisa hoggaankiisa iyo golihiisa wasiirada. Intaan waxa weeye gantaal Ruush ka soo baxsaday idinku dhicin oo aydan maalin keliya dhalow 40 milyan ba aanay hawada ka bixin, ama gantaal Maraykan ka soo baxsada. Nasiib darrada nimankaas ay wataan, waxaan ka baqayaa gantaal Maraykan ka soo baxsaday inuu ku dhaco oo Somaliland baa maalin la waayo haddaan nimankaa dalka laga qaban. Waa ogtiin wajaa suuqii Wajaalaa gubtay, suuqii Waaheen baa gubtay, Burco Octoobar baa gubatay oo dhan, State Houseka Hargeysaa gubtay, Hodan Qaylaa laba ina ku dhintayna guri gubtay, dabbaa meel kasta dabbaa ka baxaya. Iminkana waxaa la leeyahay cid baa marshuuc lagu soo siiyey dekadana in la gubo, suuqyada waaweyn ee Somaliland oo dhanna in la gubo. Waxaan leeyahay war dalku intaanu baabi'in oo aan la iscunin oo hilibka dadka la cunin, waar Muuse Biixiyo inta ku xeeran baa fudude, ha lagu kaco madaxtooyada, ha lagu galo sidii Siirlaango, lugta ha laga soo jeedo, dabadda ha looga soo tuuro. Inamadii buurta Gacan Libaax laga soo dejiyena in Isaaq oo dhani xoojiyaan bay ahayd, inay kasoo degaan ma ahayn. Isaaq oo dhani inay xoojiyaan bay ahayd oo la yidhaahdo degni Muuse, iscasil, iscasil, ubadkayagii baad cunta oo waxa weeye dhulkayagii baad cunta, oo iminka dhulkii mise ciyaalkayna kubadda ku ciyaari jireen iyo dhulka arladii oo dhan buu doonaya inuu iibsado u cuno. Waa dayday, waa dib jir, nin madaxweyne noqon kara maaha, nin mas-uul qaadi kara maaha. Iminkana dhiig baa ku furmay, dhakhtar muu yaalla, ma hadli karo. Waxaan leeyahay Ilaahay dalka ha dhaafiyo, Ilaahay weyne waaxidkii xukuumaddaa Kulmiye iyo Muuse Biixiyo inta la shaqaysa Ilaahay dalka ha dhaafiyo. Faatixadana ha loo soo maray in Ilaahay dalka dhaafiyo nimankaa xukuumadda xusbiga Kulmiye dalka haysta. Dhammaan waxaan ka codsanaya cid kastoo codkaygaa dhegaysatay inay faatixada usoo marto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.